Farmaajo oo fariin culus xilligan soo diray. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya oo ka digaya xasilooni darro iyo hubanti la'aan siyaasadeed. Farmaajo oo si gaara u dhaliilay madaxda qaranka, sheegayna in xilligan aysan macquul ahayn go'aanada ka soo baxa xilli Puntland ay ka maqan tahay. Warbixintan ayaan ku eegi doonaa macluumaadkii ugu dambeeyey. Ugu horreyn waxaan kaa codsanayaa inaad like saarto muuqaalkan, sidoo kalena aad nagu soo biirto si aad qayb kaga noqoto saaxiibada cusub, siina share garay si asxaab badan ugu gaaro muuqaalkan. Farmaajo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee dowladda federaalk Soomaaliya, ayaa xilligan qoraal ka soo saaray xaaladda siyaasadeed ee dalka, isagoo dhaliilo kala duwan jeediyey. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu soo saaray qoraal uu ku muujinayo sida uu u diidan yahay dhaqangelinta heshiiskii golaha wadatashiga qaran oo uu meelmarintiisa ku dheggan yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne Xasan ayaa jimcihii hore khudbad uu ka jeediyey masaajidka madaxtooyada waxa ugu adkaystay heshiiskaas, kaasi oo dhigayay in laba xisbi oo keliya dalka laga dhiso lana bedelo nidaamka baarlamaaniga ah ee hadda Soomaaliya ka shaqeeya. Farmaajo ayaa qoraalka uu soo saaray waxa uu ku sheegay inuu si dhow ula socdo dhaqdhaqaaqyada ku aadan arrintan, islamarkaana wax ka beddelka qodobadaasi oo aan loo marin waddada saxda ahi ay keeni karaan in dalku uu dib ugu noqdo xasilooni darro iyo hubanti la'aan siyaasadeed. Waxaa si dhow ula soconaya dhaqdhaqaaqyada ku aadan wax ka beddelka qaabka dowladnimada, hanaanka baarlamaaniga ah, habka doorashooyinka qof iyo codka ah iyo weliba hanaanka xisbiyada badan, ayuu ku yidhi Farmaajo qoraal uu soo saaray. Waxa uu sheegay in laga guuro hanaanka baarlamaaniga ee ka jira dalkeenna lana laalo xafiiska ra'iisul wasaaraha ay tahay mas-uuliyadda ka baxsan awoodaha hay-adaha dowladda, maadaama ay markaasi taabanayso masiiriga dalka. Sidoo kale waxa uu garawshiyo ka bixiyey ahmiyadda ay leedahay in la maqlo codka dowlad goboleedka Puntland oo muddooyinkii dambeeta ka maqneyd madasha wadatashiga qaran ka lagu go'aamiyey arrimo badan oo masiiri ah. Dadka dhaliila Farmaajo ayaa waxa ay baraha bulshada ay ku baahiyeen qoraallo kala duwan, kuwa oo ay ku sheegayaan in xilligan aysan mudneen in madaxweynihii hore Soomaaliya uu dhaliil toos ay u jeediyo dowladda haatan jirta. Sidoo kaleeto waxa ay tilmaamayaan in arrimo badan uu isaga ku fashilmay markii uu madaxweynaha dalka ka ahaa haatan ay u muuqanayaan, balse isaga uu ku horreynayey dhibaateynta iyo hubanti la'aan siyaasadeed inuu geliyo dalka. Waxaa sidoo kaleeto ay su'aalaad waaweyn ay ka keenayaan xilligan waxaa qoraalkan uu ka dhigan yahay xilli madaxweyne Farmaajo isagaba lagu eedeynayo in dalka uu doonayey inuu muddo kororsi qasab ay geliyo, sidoo kalena xaalad jahwareer ah uu abuuro. Waxaana dadka falaqeeya arrimaha siyaasadda Soomaaliya ay shaaca ka qaadeen in marka madaxweynaha talada dalka uu hayo aysan u muuqan arrimo badan, uu marka uu xilka uu ka dego uu ka hadlo arrimo badan oo isaga markii uu joogayba uusan ka hadlin. Waxaana siyaasiyiinta xilliga mucaaradka ay sheegayaan in qoraalkan uu dhigan yahay in Farmaajo uu doonayo in Puntland ay xilligan si weyn ay dowladda federaalk Soomaaliya arrimahan kaga soo horjeesato.